Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn waqtigan. Kamaldaariga baanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa isku aadka Premier League ee maanta la sameynayo. Warar iyo waxyaabo hordhac baa jira isku aadka maanta laga filay Ingiriiska. Manchester waxaa leeyahay ma loo cimaamadin hahey. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyntii Ronaldo wuxuu ka hadlay dabaaldegiisa caanka ah. Arsenal warkeedu weynaahe Kai Havertz. Waxaanu eegi doonaa warar kale ku saabsan xaaladaha kooxda Chelsea iyo waliba guud ahaan Madrid kala iibsigu ciyaartooga Jude Bellingham oo cabsi cabsi loo shiday durba. Waa kay ciyaartooga Madrid ka tirsan ee Jan ninkan digniinta weyn siiyey. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baanu eegi doonaa. Waar waaweyn baa jira kamaldaariga maanta. Waad ogtihiin, waa maalinta Premier League isku aadkiisa la sameynayo. Soomaali badan Premier League way qabaan ya. Marka ogaada, maanta waa isku aadkii Premier League. Waxaa la sameynaya 11-ka barkhanimo ayaa la sameynayaa. Kolley waxoogaa yar baan maanta hal sac dib dhacaya. Sanad kasta marka isku aadka la sameynaya hal sac baan dib dhacaa, sababtoo ah inaan warka yacni subaxnimo aan kuusoo geliyo 10-ka ya, haddana saacad kadib isku aadka soo baxayo xanuun wayaan. Marka isku sugaya ya. Marka adiga 11-ka iyo kambalow ama ikano, insha Allah saas baan rajaynaya. Halkaa maalin weeyaan warka waa season walba yaa markuu furmayo ya. Swiss ball isku aadka marka la sameynayo, Ingiriiska ciyaarihiisa ugu daran, macnaha kuwa kale duurkay kusoo gaarayn, galabtii kugu soo aadayaan, waa saas. Nimankana ugu daran 11-ka barqnimo ay geeyeen, saacad kadib weeyaan warkeenii. Marka maanta waa soo cagcelinaynayo war kuwa baan soo sugaynaa. Isku aadka wax badan baa maanta jiri doona. Dadka qaara isku aad adag loo dhiibi doona, maalmaha ugu horeeyaba ay wareeri doonaan. Qaaraa kulmo shuble lasugu aadidina shuble ah, qaar baa loo cimamadaya. Haddaba fiiri, waxaa dunida dhan qabsaday, gaar ahaan warbaahinta Ingiriiska waxaa aad qabsaday. Waxaa leeyahay runtii isku aadka khish baa lagu sii helay kahor intaan la samayn. Maanta kulamada furitaanka Premier League ayaa khish lagu sii helay baa leeyahay runtii. Waxaa la yidhi Manchester United ma loo cimaamadin. Reer Liverpool waxay leeyihin yes, reer Liverpool waxay leeyihin yes bay leeyihin runtii, sababtoo ah waxa weeyaan sanadkii hore rafaadeen, sanadkan waxay doonayaan inay geedka gacanta ku dhigaan. Marka waxaa leeyahay wiiga ugu horeeya furitaanka Premier League, waxaa leeyahay Manchester United waxaa loo gelin doonaa baa leeyahay kooxda Brighton. Yani ciyaar adag bay ku bilaaban doontaa Man United. Brightonna waa nimankii Manchester guuldaro ku furay bay ahayn seasonka ya. Nimankaas ayaa lagu furay baa leeyahay. Waa yani isku aadka rasmiga ma ahan. Isku aadka rasmiga maanta hortiin uu soo baxaya, laakiin season walba waxaan aragnaa isku aadka intaan la sameyn waxaa meelaha warwareega warqado la leeyahay waa qish laga sii helay isku aadka. Marka isku aadka waxay leeyihin saan u dhici doonaa: Bournemouth, West Ham, Burnley iyo Man City waa meel kaloon ku arkaya maanta inay isku beegmi doonaan kulanka ugu horeeya horyaalka. Crystal Palace iyo Chelsea iyo xataa shuba loo dhiibo Palace, waa London derby. Fulham iyo Arsenal kulli waa kulan adag oo kale weeyaan. Shi Man United waa Fulham iska buluketi. Marka Arsenal waa niman halis badan, ayaantan waa caafimaadeen, laakiin sanadkii hore waa tegay. Sanadkan sanad kasta waa cusub ayuu leeyahay runtii. Sanadkii hore aan kacsanaa aniga kan muqadas waa kacsanaana ma jirto. Banoonigan habeen walba, season walba waa yeelkeed, weji kaluu kula imaanaya. Ahay nimankan tartamay baan u Arsenal shi tartamaysan u barana annaga yaa aan idin aragna ciday ya. Liverpool iyo Luton koox yaray la furan doonaan bay leeyihin runtii. Brighton United, Sheffield Aston Villa, Nottingham iyo Newcastle. Waa war waa Tottenham iyo Newcastle, Wolves iyo Nottingham. Marka waxaa leeyahay isku aadku sidaa ayuu ku furan doonaa baa leeyahay runtii maalinta ugu horeysa isku aadku. Marka maanta la sameeyo xaqiiqdiisu waan dib baan ka imaan doonaa insha Allah. Ciyaaruhu horyaalka waxay furmi doonaan 12-ka bisha Agosto ayay furmi doonaan. Waa bil iyo baa ka harsan, inta ka dhiman Juntan iyo July baa ka dhiman runtii ya. Ogowna seasonka waxaa lasoo gabagabeyn doonaa May 19 2024 baa lasoo gabagabeyn doonaa, maadaama sanadkan la aaday Euro 2024 la aadi doono, kaasoo isna bila kadib marka horyaalada taas loo dhameeyo May 19 Jarmal baa la wada aadi doonaa runtii, oo wuxuu ka bilaabanaya ciyaaraha Euroga June 14 ayuu ka bilaaban doonaa. Yacni 14-ka June maanta aan ku gudbaynay, tayada kale Euroga ayaaba la ciyaari doonaa. Marka waa ka isku aadka sidaa baa le runtii. Wixii kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa runtii. Isku aadka rasmiga maanta uu soo baxayaa 11-ka baraqnimo. Nin walbaba nasiib wacan. Season kale ayaa loo socdaa. Nimanka Man City ah magaalkii xoog ku haystaan, 4 sano ayay rabaan horyaalka ku guuleystaan xiriir ah. Taariikhda ma dhicin koox 4 sano isku xigta weligeed horyaalka Ingiriiska qaadi ma jirin. Haddii sanadkan ay qaadaan, niman xoolo qashta waa zeratiine. Ani qof Arsenal ka tirsan ilama hadli karo, oo qof Manchester United ilama hadli karo, oo qof Chelsea oo Liverpool oo Tottenham. Haddaan dhiig idin geliya xataa kuwaana marar Man City kuwaana caynaya, xogaan kicinaya. War dhiig malidii miyaa niman yahow? War nimanka iska dhiciya. Maxay tahay waxaad ku hadlaysaan? Horyaalka Premier League 3 san xiriir la qaaday ah, haddana kii afraad ay rabaan nimankan. War sida isu dhaama. Liverpool ay maxaa idinku dhaciday? Intaa waa intaa. Warar ku aadan Arsenal, waxaa la sheegay in Kai Havertz ay qarka u saareen dalabkii ugu horeeyay oo furitaanna ay direen. Waxaa la sheegay Arsenal in Kai Havertz si serious u doonayso ninkan Cusmaan Qabaarka ah. Chelsea waxay ku rabtaa yani mid jab yar weeyaan runtii.
Physical fiican ma laha, laakiin isagoo waan dhalay marka qaar. 75 milyan ayay Chelsea codsadeen, laakiin Arsenal waxay leedahay lacagtaas nagu qaali nagu tahay. Real Madrid ayaa badiiday, waxay tiri ninka aan 75 ka bixinaya tiraahday iyo 80 ba ya. Waliba Real Madrid xataa waxay taagan tahay kan 50 xataa ma rabaan, 50 milyan xataa kan bixinaya leedahay runtii, ya ma Valentin bay leedahay runtii. Marka Arsenal ayaa la sheegay si serious ah ari Kai Havertz ugu jirto runtii. Arsenal warkeedu waa cadaysa kan Arsenal ayaantan, yani ninka kooxda iskale markaan lacag inuu kooxda siiyo ayuu bilaabay runtii. Marka haddii Arsenal Rice haddana ay la wareegaan, waxaa jiri karta haddii kaas ay qaadan xitaa still kaas way rajeynayaan. Still Rice iyo Moises Caicedo waa laba nin oo kale ay doondoonayaan. Haddii Arsenal isku hesho xagga dambe Ferry Sane ku ciyaarayaan goolahay Ramsdale oo goolahay cumadana Saliba iyo Gabriel, Zinchenko iyo White iyo Odegaard iyo Rice iyo Caicedo, aba Caicedo alis weeyaan, Rice, Saka, Jesus, Martinelli xagga dambe saanay noqon doontaa. Marka Arsenal ya oo kaas kale sheegay ku darsato kai wala inaba caadi maaha. Waliba Arteta wuxuu keenay qaab cusub buu keenay ciyaartooygiisa uu madax ugu dejiyo, maadaama wiilashan ay ku dhacday fadeexadii ugu weyneed weli Baroni ka dhacday Ingiriiska taariikhda. Maxaa yeelay Arsenal waxay kooxday taariikhda hogaanka Premier League joogtay tirada ugu badneed ee maalmood haddana horyaalka laga qaaday bay ahaayeen. Cuqubadaas weligeed kama dhicin kubadda cagta Ingiriiska. Maxaa yeelay Agost horyaalka la bilaabay hogaankay qabteen ee waxay geeyeen May oo horyaalka la qaadi lahaa, kadib May laga qaatay horyaalkii. Marka cuquba marka maxay sameeyeen ciyaartooyga Arsenal? Waxaa la Arteta qorshe uu keenay, wiilashii madax degsi u diray. Maxay Maxamed madax degsi ka hadlaysa? Maxay tahay? Wiilashii wuxuu yiri guursada, dagsada madaxa, dagsada uu yiri, macnaa madaxay degsanayaan. Waxaa la sheegay hadda shan ciyaartooy Arsenal ka tirsan ayaa aqal galay ya oo madax degsi sameynaya. Ferry waxaa la leeyahay Arteta qorshe cusub midaan u sameeyay. Waxaa la leeyahay yani sida ciyaartooygu ay kaga kabtaan wixii sanadkii hore ku dhacay, waxa wiilashan kaliya ku degi karaan buu yiri jibaalka waa dagsada uu yiri madaxa guursada ya. Waxa uu leeyahay taageerayaasha qaarna waxay leeyihiin walle ninka madax degsi wiilasha u diray. Marka waxa weeyaan wixii dhacay sanadkii lasoo dhaafay in la iska imaado hor lama laga ciyaari karo. Waxay wiilasha Arsenal wuxuu ku fikir, wuxuu yiri warnihow halkaas u bata ayaantan amooreeya. Hadda midka la yiraahdo Kiwior gacalisidiisa wuu isbuuca guursaday, White wuxuu guursaday gacalisidiisa bishii lasoo dhaafay, Gabriel wuu guursaday isagana qudhiisa. Ya ugu yaraan shan ciyaartooy oo gaars Arsenal ah ayaa cimaamatay oo aqalgalay baa le runtii. Marka tani waa qorshe baa le runtii Arteta wiilashiisa yaa uu yacni kaga nasiinayo cuqubadii ku dhacday sanadkii lasoo dhaafay tiimkiisa. Ninkana waa Haaland. Jameertu waxay leeyihin waxaa macquul ma ahan, armay sawir le sawir gacmeed le lagu sameeyey waxaan ama Photoshop ay yihiin. Haaland waxaad arkaysaa canuga markuu Premier League imaanay nin jabir ugu muuqda, xataa marka Premier League markuu imaanay waxay tahay war ninkan bishii Abriil markay maraysay 26 kulankii Arsenal ay ka badanayeen Man City, ya ninkan jirkiisa saas u yaraa. Haddana fiiri 12-ka June markii shatabaadkan la dabaaldegay, Champions League lagu dabaaldegay, saddexda kulan lagu dabaaldegay, waxaa la arkay ninkii shub ah al arkay. Marka wax yar muddo yar waxay leeyahay wax ka yar 2 bilood, 2 bilood buu ninkan isku bedelay. Yaa baa leeyahay runtii ninkan physical buu yeeshay baa leeyahay runtii. Halka shameerta qaal ay leeyihiin runtii arwaxaan amaysan run ahayn oo Photoshop yihiin. Maya, waa real, ninkan uu isbedelay runtii. Marka ninkan wuxuu rabaa markii hore markuu Arsenal xaalkiidu ciyaartay Arsenal kadib ayuu ninkan birqaad noqday. Wuxuu yiri dadkan Premier League physical weeyaane, yaa adoo saan u dheer oo shubsi iska sii dhigto xoog badnaatid dadka dusha ku qaadanay waa saarsan isri macnaa. Marka ninkan jamaahirtu way ka yaabeen. Yaa midda kale Ronaldo inkastoo Sacuudiga siisa kale soo dhaafay koob la'aan uu baxay, Ronaldo wuxuu sanadkii ugu horeeyay Sacuudiga way igu adkayd inaan la qabsado, maxaa yeelay Sacuudiga waa meel qoraxdeedu ay kulusha wuu yiri, macnaa qoraxda ayaan ka ciyaari yiri odaga runtii. Waa ninka 103 milyan yani halkaa mushaar waaliya ka qaatay runtii. Wuxuu yiri kuleelka baan ka ciyaari way six soo dhaafay. Ninka shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or, walow bilowgiisii horyaalka uu ama saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay horyaalka uu shan gool durba ku furtay, haddana mar buu dib dhacay. Ya balse iminku Ronaldo wuxuu sheegay inuu ku faanayo horyaalo kala duwan saddex inuu soo maray oo yacni kala jawi duwan, kala mataqaanaa yacni kala luqad duwan inuu hadda kasoo ciyaar, inuu ku faanayo meelo badan uu soo maray. Ninkan Madrid iyo Juventus iyo Manchester usoo ciyaaray ayaa 14 gool dhaliyay runtii 16-kiisi ciyaar ugu horeeyay kooxda Nasr. Xataa isagoo dib ka yimaaday wuxuu ku dhamaystay shanta nin ugu goolasha badan Sacuudiga. Waa Ronaldo, waa Master lama joojiyo weeyaan, meel walbuu ka jibaal falan karaa ninkan. Wuu shaqada still isagoo waayeela Portugal buu u ciyaarayaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay qoraxda Sacuudigu baan ka jibaal falan waayo uu leeyahay runtii. Xagan isaga iyo Benzema xataa Kante soo socda wala waa la hayaayo. Marka adigu wuxuu leeyahay qoraxdaas sanadkood aan ka ciyaari waayo. Marka waxa weeyaan yaa Brunigan waxaa ka soo dhacay dad badan waxaa jira moogtahay la imaaday yaa qiil yaab la imaaday baa jiray, kii Klopp oo kale iyo Pep Guardiola oo kale iyo qaar baa dhiiqan ka ciyaari weyna dhihi jiray. Iyo odagna wuxuu leeyahay qoraxda Carabta baan iskeeni weynay. Midda kale Ronaldo wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay dabaaldegiisa caanka noqday. Wuxuu yidhi waan ku farxaa wuri markay ciyaartooyda kubadda cagta ay sameynayaan zoom.
Sidoo kale waan ku farxaa wuri marka isboortiga qaybihiisa kala duwan, xataa rugbayga ay zoo dhahayaan waan ku farxayaa wuri. Ya xataa wuxuu yiri dad badan oo taageerayaashiisa waa luuq ugu soo diray wuri, muuqaalada caruur dhahaysa dad badan oo dhahaya aad bay farx gelinaysaa wuri. Zoo celebration wuxuu ugu soo dhacay uu leeyahay hadda ka hor maraan Chelsea kula ciyaarin anigoo Madrid ya Mareykanka waa iska dhahay wuri macnaha. Kadib waxaan arkay jamaahirta inay jeclaysanayaan zooda way ku haystaan, waa u zuuyay wuri macnaha, waa ugu jiiday wuri macnaha bahasha waa ku faanaya wuri midda inay dhaqan gasho. Waa dabaaldega keliya ee la maqli karo, waa dabaaldega keliya oo la maqlayo macnaha, oo markii la dhahayo zoo la dhahay weeyaan runtii. Haddaba wuxuu sheegay magaca ama wuxuu la mid yahay ereygan zoo lagu wada haya muxuu la mid yahay. Ronaldo wuxuu sheegay in zoo ay la mid tahay Portuguese ahaan. Yes, muxuu isagu markuu gool muxuu leeyahay yes, macnaha waa ku shubay, waa macnaha ha waa dhali weeyaan macnaha ya. Marka odagu wuxuu sheegay xataa middan wuxuu ka sameeyay sida Ballon d'Or 2004 markuu Ballon d'Or ku guuleysanay, malaha Messi ku xumeynayo marka abaalmarinta la siinayo zooda ku tuuray xitaa. Marka wuxuu leeyahay odagu way ifrax gelinaysaa caalamka oo dhan in dabaaldegay uu ka noqday mid caana. Haddaba wuxuu iminka isu diyaarinayaa ciyaaraha Bosnia iyo Herzegovina ee ay la ciyaarayaan Euroga buu odagu isu diyaarinayaa. Marka waa ka midda kale Chelsea waxaa la sheegay in Osimhen qaali uu ku noqday maadaama ay 100 milyan ku qiimeyseen ninka. Pochettino wuxuu doontay baa leeyahay nin u ciyaaro Villarreal weerarka u ciyaaro oo madow. Ha idin Drogba, Drogba ha idin noqdo, wax idin Drogba wala ma haystiin ayaantan. Drogba nin lamid ah oo Afrika wala la'yahay runtii ayaantan, ama nin Drogba kale Chelsea ka noqda. War ma ogtahay Chelsea dhib ay ku noqotay xataa weeraryahan 20 gool dhaliyo xataa ayaantan Chelsea ma soo maro. Ya Diego Costa mar gaaray, Drogba ka horeeyay, armuu mar Hazard gaaray, runtii lama hayo Chelsea ayaantan. Haddaad weeraryahan 20 gool dhalin haysanin horyaal ma qaadaysi macnaha. Ya marka waxay doonteen Nicolas Jackson in la yiraahdo Villarreal u ciyaaro, cidahaynaan Afrika ah ayuu doontay madow yacni kala jeedaayo. Ninkan shaqadiisa wuxuu bilaabaya Pochettino kooda July shaqadiisa bilaabaya, inkastoo xagga hore 600 milyan suuq ku bixiyeen, 18 ciyaartoy ay soo gateen, haddana waxay si ku dhameysteen meel liidata oo qaybta hore horyaalka ku dhameysteen, yacni bottom halfka 10-ka sare 10-ka dhexe ku dhameysteen. Waa markii ugu xumeyd Chelsea tan iyo 96-tii la arkay Chelsea oo meelaha ya Cali Waraabeyda duurka joogta la arkayo weeyaan runtii. Marka ninkan waxa weeyaan inankan waa inan Senegal weeyaan, ninkan Senegalese weeyaan, 21 sano jirna weeyaan runtii. 13 gool uu dhaliyay 48 ciyaar uu kooxda Villarreal u ciyaaray tiimka koowaad. Waliba ninkan wuxuu awood u leeyahay inuu ka ciyaaro weerarka dhexe, inuu ka ciyaaro awood u leeyahay runtii. 10 gool ayuuna dhaliyay seasonka markuu booskaas ka ciyaarayay, 18 ciyaarood afar buuna caawi runtii. Ya oo La Liga ka mid dhaliyay 9 gool. Marka ninkan waxay arkayaan 30 milyan lagu heli karo ka qiimo jaban yahay ninka. Marka waa ka xitaa Chelsea rag badan ugu yaraan 12 ciyaartoy baa Chelsea ka bixi doona yaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan. Lacag 600 baa baxday. Marka si Chelsea ciyaartoy soo gataa waa inay kuwa saaraan. Xataa N'Golo Kante baa kamid ah ragga baxaya oo waqtiyada soo aadanba haddaanba lagu dhawaaqin war haddaa la wareeg, haddaanba la dhihinba ninka waa wareegaya. Marka haddaad maqashan habeensan N'Golo wuxuu noqonayaa Itihad, waa kooxdii Benzema ayuu ku biirayaa. Marka waxa weeyaan ugu yaraan waxaa leeyahay still xataa ninkan hadda bal fiiri, xalay waxaan idhi yaa aniga ayaa si kas usoo qaatay gaarigii N'Golo Kante yaa oo aan iri anigoo micnaha dhalinyarada Soomaalida ku guwaabinaya midda oon leeyahay waryaa wixiinaad haysataan ha ku beelina telephone iPhone iyo kambalowe, wixiina wax ku qabsada ama cidda wax ugu qabta ama noloshiina wax ugu qabsada. Yaa hadduuba Ilaahay wax idin siiyo gacanta idin soo geliyay, yaa idinkoo macnaha awoodi kara, yacni wax ugu baahantii malaha inay shuqulgaalka maalin kasta telefonka nooc kala duwan ay soo saaraan inaad qaadato muhiim uma tihid runtii. Markaas si kas baan ugu soo qaatay, bal fir adeerna shuqulgaalka dhan waan soo wada qaadanay. Xalay baan soo qaatay, saacada isaga soo qaatay anigoo dhalinyaradeeda Soomaaliyeed ku guwaabsanaya midda. Yaa ayaa hadda shuqulgaalku waxay leeyihin ugu yaraan Kanti mushaar badan uu ka qaadanayaaye, still waxay leeyihiin ma bedeli doono gaarigiisii. Gaarigiisi waa kan ujeedaan, wataan gaariga ka hadalnay saacadii lasoo rafadhayay. Kanti waa ka gaarigaas wataa tan iyo Leicester wataa ilaa hadda inuu bedelo ma rabo, ooliduu ka babadashtaa, garaashuu geystaa, waa ka adila macnaa waxaa ku dhel wataan dhahay. Waxay leeyihiin hadda Kanti lix laab intuu ka qaadanaya kooxda Chelsea mushaar ayuu isbuucii ka qaadanayaa Carabta, lix laab. Hay 290,000 meeshuu ka qaadanayay ya hadda wuxuu ka qaadanaya halkaas 1.7 milyan buu ka qaadanaya, waa 1 milyan EBU uu qaadanaya halkaas. Marka waxaa la yidhi ugu yaraan armuu bedeli doonaa gaariga. Waxay aaminsan yihiin shuqullada, waxay leeyihiin ma bedeli doono ninkan. Ugu yaraan gaarigan wuxuu gatay 25-tii, 10,000 ayuu ka bixiyay runtii. Waa gaari yaroo iska mini ah. Rudiger ayaa markuu ka baxay kooxda wuxuu yidhi Kanti markaas wuxuu yidhahdaa yaa gaari cusbaan gadana, haddaad soo laabateen waxaad arkaysa isagoo gaarigiisii la wata. Waa nin caqli ka batay waa micnaha oo wixiisa ilaashanaya weeyaan runtii. Marka waa ka xitaa ninkan waa socda. Xataa waxaa saacada gudubay la sheegay in Chelsea Inter meel fiican wax u marayaan oo Romelu Lukaku walaa Koulibaly ay Inter xaggeeda wada marayaan. Arrinta la isoo saar walaa horta Inter waa dhisan tahay, wala Inter layskama celi kara ka war haddiiba saas ay shib u tahay iyo kuwa lagu soo daraa yaa ay toos usii qaataan Lukaku iyo ninka kaa.
Directorka Inter Milan ayaa London imaan doona 24-ka ilaa 4 saac ay soo aadan runtii, heshiiskiisa loo dhameeyo. Weliba madaxweynihii hore kooxda Chelsea ee kooxdan iibsaday, ee yacni ka iibiyey ninkan Mareykanka kaga iibsaday lacag dhan 4.5 bilyan ya, ayaa beryahan waxaa lagu arkay inuu Turkiga degan yahay. Ya ninkan wuxuu ka fogaanayaa inuu ag dhawaado Ruushka, madaxweynaha Putin. Sababta Chelsea uu iibiyey mataqaanaa waxay ahayd ninkan lagu eedeeyay inuu dagaalka Ukraine qayb ka ahaa oo ninkan ay ninkaa kale Putin saaxiib dhow yihiin. Marka ninkan Ruushna waa kasoo guuray baa hadda wuxuu degan yahay weliba guri qaybta Aasiya, Turkiga qayb waxaa jirta Aasiya. Ya welina wuxuu degan yahay bishii guri uu bishii ka yani bishii ijaarka wuxuu bixiyaa 40,000, 43,000 uu bixiyaa, lacag ku dhow $50,000. Anigu shuqulgaalkan ya wareey, dadka maxay rabaan? 300 abusta loo wada maraya, 300 ijaarka bisha aan ka daba rafanaynaa dadkeenan. Ya wax weeyaan nimco weeyaan, waan Ilaahay waana nimceeyey, wax been lama sheegi karee. Ilaahay hadduuba na siiyey caafimaad aan ku xamaalan karno, ku cibaadaysan karno, been ma sheegi karno. Laakiin mararka qaar waa iskala yaabnaa, moogtaa waxaan waxay sheeg sheegaan maxay rabaan kuwaana, maxay rabaan, maxay rabaan? Ya calaa ayi xaal, ninkan Stamford Bridge 19 sano uu soo joogay, guulo badan bay Chelsea gaartay. Ninkaa hadda lama hayaane Romanka. Marka ninkaa wuu isaga fogaanayaaye in lagu agsibiro. War ninka reer Bellingham maalin yaab lay u ahayd habarta ilmaha dhashay. Jude wuxuu ku biiray Real Madrid. Jobe walaalkiisna khad dhex ah, haddaan khad dhexa loogu duceeyey, isna wuxuu ku biiray Sunderland isla maalin gudaheeda. Laakiin saacad ugu dambeeyay Kroos ayaa ku diganayay Jude Bellingham, wuxuu lahaa meeshan rag badan oo qeylay yimaaday. Ya haddana markay meeshan yimaadeen heer waxay gaareen waayahooda ciyaaraha ay ku dilmaan ee iska dhex seexdaan meeshii. Hazard buu kala jeedaa oo aanba kooxda u ciyaari jirin. Ya waa ninka 400,000 isbuucii qaadanayay. Ya hadda Jude oo noqday ninka British ugu qaalisan taariikhda, kana mid noqday ragga ugu qaalisan banooniga abid, ayaa uu ninkan u digay. Wuxuu leeyahay iska jir meeshan, dadaa meeshan iska imaaday maba ciyaareen, waa iska jiifteen waayahooda way. Hadda fiir, waa leeyahay dad badan ayaa waayahoodii meeshan ku dhinteen. Waa ninkaana ku jira Hazard, sababtoo ah Hazard 76 ciyaar Madrid u ciyaaray, 7 gool bes buu dhalay runtii. 4 sano ayaa Spain la joogaa runtii. Ya marka ninkaas hadda uu ciyaaruhu ka fariisto rabaa xataa. Marka ninkan buu ku dhaga hadlayayo, walow finish uu yiri waar ku soo dhawo kooxda ugu fiican dunida. Ya kooxda ugu fiican dunida kusoo biiraysa. Marka ninkaa waa loo digay. Haddaanu fiirino liiska rag ugu qaalisan kamaldaariga ever lagu iibsaday, Neymar baa 220 milyan kahor Barca kaga soo tagay, PSG ku biiray. Mbappe 180 milyan, Coutinho 135, Cusmaan 135, Joao Felix 127, Enzo 121 milyan, Adinkitan Griezmann, kadib Grealish, war Ronaldo, waa ka ragga. Ya midda kale Joao Felix kan kusoo xasuustay, Joao Felix kaas kamid ah ragga ugu qaalisan banooniga ee mar laga soo bixiyey lacagaha ugu badan banooniga oo 113 milyan lagula soo wareegay markii Atletico ay soo qaadanaysay. Iminka Atletico inay haysta ma rabto, Chelsea way iska diiday. Hadda waxaa la leeyahay mushaaraadkaaga iska dhin baa leeyahay si kooxaha Ingiriiska ee iska dhexdhexay ku qaataan sida Aston Villa, Aston Villa, Wolves. Waryaha cunuga Felix war waa u dhamaynaya, maxay tahay cunug wax rabo mala. Hadda Wolves waa iska taqaanaa Portugal ee buuxee, Mans wuxuu rabaa inuu xataa kuwaas ka tuuro. War Brighton waxaa la sheegay inay la wareegtay si rasmi ah James Milner. Saacad ugu dambeeyna Van Dijk wuxuu yiri tababaraha ku yiri Klopp iyo madaxda kooxda Liverpool, wuxuu yiri war meesha naga adkeeya si aan xagga dambe horyaalka ugu tartanno. Alistair wuxuu sheegay in uu yahay saxiix uu baahnaayeen wax ka bedeli doono tiimka. Wuxuu yiri laakiin waa inaan kooxda dhisnaa wuri si xagga dambe u tartanno, maxaa yeelay kooxdan xagga la soo dhaafay cuqubay ku dhamaysatay. Waliba horyaalka wuxuu dhamaaday iyagoo ka dambeeyay Man City 22 dhibcood. Waa jawaan dhibcawa oo afka laga xiray guduud wa, xataa loor cagaar dhibco maaya, loor guduud wa. Loor maxaa ka taqaanin ilmo oo hadda oo waxa waa iyagoo nolosha Serie C iyo Serie B arkin oo Yurubta ay meelaha iska galay. Loor ma xataa loor guduud may fahmayin, loor dilmaale ma fahamta weligaa waryaa oo guduud ah oo dhibco. Ya wallahi nimanka la tartami kara nimanka baa loo arkayay. Wariyo meeshin Messi wixii baa ku tartamaya maanta, ayagu wadagu 15 galab wuxuu ciyaaraya, saddexda galab wuxuu ciyaaraya Messi. Xataa ciyaaro badan baa jiri doona toddobaadka. Argentina markay ciyaarayso, Italia xataa caawayaan Azzurri, Ingiriiska iyana ciyaaraya maalinta kusii xigta. Waa ka saxbiyan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.